Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in colaada beeleysan ee muddada dheer ka taagan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ay caqabad weyn iyo xanuun ay ku tahay dhammaystirka wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaab iyo guud ahaanba dalka Somaliland oo dhan. Maareeyaha hay-adda wadooyinka ayaa sheegay in shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha wadadaasi ay yihiin kuwa kasoo kala jeeda labada beelood ee dirirta colaadeed dhex taalo, islamarkaana aanay ilaa hadda wax saameyna ku yeelan isku dhac iyo khilaafka colaada la xidhiidha, isagoona sheegay in aanay soo kala dhexgelin shaqaalaha, balse ay cabsi weyni arrinkaasi ka qabaan ka maamul ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay maareeyuhu in haddii arrinkaasi aan waxba laga qaban ay saameyn xooga ku yeelanayso dalka oo dhan.
Waa ku yeelanayaa, waayo shaqaalaha iyo dadka meesha ka shaqeeya iyo xarumaha la maraya iyo waa intaa ay badanaa dhibaatooyinka ka socdaan, laakiin waa loo dhabaradayg badan baanu dee lagu wadaa. Runtiina waxba kama dhex dhacin intii ama shaqaalaha dhexdiisa, waayo shaqaalaha meesha ka shaqeeya iyo dadka meesha wada jooga waa dadkii meesha dee wada deganaa oo isku midkaan, waana dadka islaynayay ka mid yihiin. Sidaa darteed runtii wax dhibaato anaga saameyn oo inagu samaysay runtii ma jirto, laakiin waa cabsi jirta. Iska daa wado iyo halkaan dalkoo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa arrintaas haddaan xal loo helin.
Maareeyaha oo xadda 22-ka Sebteembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena sheegay in aanu qabin fikradda ay dad badani aaminsan yihiin ee la xidhiidha in ay colaadani dabada ka riixayaan shakhsiyaad dana gaar ah lihi, balse uu aaminsan yahay in colaada Ceel Afweyn ay tahay arrin dhacday oo aan si saxa xalkeeda loo helin, taasina ay sababtay inay marar badan soo noqnoqoto dirirta labadan beelood oo sababtay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dhinaca kalena, maareeya Axmed Yuusuf Maxamed waxa uu intaasi ku daray in ay wakhtigani meel aada u fiican marayso dhismaha wadada Ceerigaabo, islamarkaan uu ka socdo labada jiho ee kale ah galbeedka Ceel Afweyn iyo bariga Gar Adag, qorshahooduna uu yahay in bisha Janawari sanadka 2020 ay si rasmi ah isugu xidhmaan magaalooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag.
Fikirkaa ma qabo, laakiin waxaan qabaa in arrinta tani tahay dhacdo dhacday dabadeedna aan xalkeedii weli la helin. Hadduu dhaco aan xalka la helin ama halkii ku dhammaanayso la helinna way fidaa. Anigu runtii cid gaara oo hadda ku eedeynaya ama hebel iyo hebel baa ka dambeeya, hebel hebel baa le ma jirto, laakiin waxaan qabaa in arrintu ay mar walba u baahan, markii ay dhacday ilaa maanta ay u baahantay in xal la helo.
Maareeyaha wadooyinka Somaliland ayaa sidoo kalena xusay in xukuumadda Somaliland ay si aad ah gacanta ugu hayso hirgelinta mashruucan dhismaha wadada Ceerigaabo, sidoo kalena dhammaan qalabka ka howlgelaya ay ka mid yihiin hantida dowladda, lagana waantoobay qalabka ay xukuumadda ka kiraysan jirtay shacabka iyo ganacsatada.
Hadda waxay ka socotaa laba site. Site wuxuu ka soo socdaa dhinaca Ceergaabo, Ceel Afweyn oo galbeed buu soo socdaa. Hadda wuxuu marayaa meel la yidhahdo Ceel Nimcoon ama sida loo yaqaano Ceel Midgaan, meel waagi hore magaceeda la oran jiray. Site-na wuxuu kasii socdaa Garada, isna barigu u socdaa. Waxaa qorshuu yahay inay meel la Fadhigaab area isugu tagaan haddii aan la yari dee dhulka hadda kala taqaanin. Sidaa daraaddeed si wanaagsan oo runtii bay u socotaa.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Maxamed Yuusuf, aad baad u mahadsantay. Yaasir Axmed Cabdillahi, Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.